Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa macalin Mahad, fasalka waa macalinka xisaabta. Fasalku waa fasalkii shanaad. Cashirku waa cashirkii cabiraadda dhererka oo cashirkii cashirantii noo soo hoosocday uu ku daba taxan yahay. Maanta cashirkanu dhigana waxa weeyaan cashirka loo yaqaano, maxaa idhahdaa, ayayne bedka saddex xagalada. Waay, haddaba bedka saddex xagalada, ardayow, waa fasalkeenii shanaadee. Bedka saddex xagalku waxa weeyaan waa qaab laga soo dhex jarayo ama laga soo goynayo leydigeena hore u naqaanay. Marka tusaale ahaan bedka leydiga, tusaale ahaan oo kale, leydiga, ardayow, markuu leydigu sidan oo kale u samaysan yahay, qaab noocaas oo kalea markuu arday u samaysan yahay, leydigu waa shaxan afar dhinac leh oo labada dhinac iska soo horjeedaaba, arday, way isleegyihiin. Dhinacan iyo dhinacan way isleegyihiin, dhinacan iyo dhinacanna sidoo kale way isleegyihiin. Haddaba waxaa la doonayaa leydiga halkaa inoogu sawiran inaynu kala soo dhex bixi karno shaxan kale loo yaqaano saddex xagal. Deedna maxaynu samaynaa, ardayow? Qaybtaasaynu kala jaraynaa, dhexdaynu ka qaybinaa. Markaynu dhexda ka qaybino, saddex xagal bay noo soo baxaya. Sidaa daraaddeed baa la odhanayaa bedka leydiga ee aynu naqaano wuxuu yahay dhererka oo lagu dhuftay ballaca, dhererka oo lagu dhuftay ballaca. Marka bal leydigii maxaa loo kala qaybiyey, ardayow? Laba qaab oo isleeg baa loo qaybiyo, oo qayb one iyo qayb two baa loo kala qaybiyey. Marka labadaa qayb marka loo horumariyey ayaa waxaa inta lagu horreysiinayay oo keliya town one divided by two, one divided by two. Oo maxay one divided by two maxay ka timid? Macnaha waa hal leydi oo laba qaab loo kala jaray, hal leydi oo halkan inoogu sawiran oo laba qaab loo kala jaray. Waay, fasalkii afraad waxa aan ku soo marnay ama aan ku sameynay jidka bedka leydi. Hadda waxa aan doonaynaa jidka bedka saabley. Nacam, hadda waxaa mudan inaynu samayno jidka bedka saabley, bedka leydiga saddex xagal. Soo saar warqad qaab leydi ah. Macnaha buuggaaga mar kastaba warqadiisa, adeero, waa maxay? Waxay u samaysan tahay leydi, leydi ahaan bay u samaysan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay soo saar waxaa loo yaqaano maxay? Warqad soo saar qaab leydi ah oo qor jidka ee lagu helayo bedka leydiga. Macnaha warqaddii waa ta halkan ku qoran. Dhinacan macnaha waxaad ku qorataa dherer, dherer, dhinacanna waxaad ku qorataa ballac, dhinacanna waxaad ku qortaa ballac. Macnaha waxaa la idhahdaa bedka waxaa lagu helayaa dhererka, dhererka oo lagu dhuftay ballac, dhererka oo lagu dhuftay ballac. Ku sawir xariiqda warqadda min gees ilaa gees, kadib ka kale oo ka soo horjeeda. Nacam, xariiq ku kala sawiroo laba ugu kala qaybi baa lanagu leeyahay. Leydigaad haysato, nacam, leydigan aynu haysano laba ugu kala qaybi. Okay, markaad laba ugu kala qaybiso maxaad samaynaysaa, ardayo? Labaynu u kala qaybinaynaa. Saynu laba ugu kala qaybina markaa maxaynu samaynaynaa? Nacam, wuxuu noqonayaa warqadaas marka laba loo kala qaybiyo qaabka sawirka meesha inoogu yaallo oo kale. Eeg, sawirkii waxaa la sameeyey maxay? Leydi buu ahaa. Kadibna maxaa loo kala sameeyey? Laba qaab baa loo kala sameeyey. Marka midna color baa lagu mariyey oo waa kan, oo waa qayb one iyo qaybta labaad. Warqaddii leydiga ahayd masaa loo kala qayb. Marka waa maxay jajabka bedka hal saddexagal uu yahay bedka leydigu? Nacam, muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay macnaha halkii leydi ee sawirkan guud ahaa muxuu saddexagal kale ka noqonayaa? Hal leydi oo loo qaybiyey laba qaybood, hal leydi oo loo qaybiyey laba qaybood. Haddaba bedka saddexagalku waxa uu leegyahay bedka leydiga, waxa uu leegyahay bedka leydiga. Haddaba bedka leydiga, nacam, bedka leydiga oo laba loo qaybiyo waa inuu markaa ina dhaha bedka leydigu waa dherer oo lagu dhuftay ballac. Macnaha guud ahaan inaad isticmaasho bedka saddexagal Esta waxaan soo qaabtay saddexagale waxaa lagu helaa dherer oo lagu dhuftay ballac bay wadaagaan, laakiin qaacidadiisii ma aha baa loo jeeda. Marka bedka saddexagal waa hal oo loo qaybiyo labo oo lagu dhuftay dherer oo lagu dhuftay ballac. Hal oo loo qaybiyo labo, hal oo loo qaybiyey labo, oo anigii hore usoo sheegay ee leydiga waxaa loo qaybiyey laba qaybood oo isleeg. Leydigii kuwaaya laba qaybood loo qaybiyey. Marka waaya, okay, aynu eegna marka tusaalaha. Tusaale aynu eegnaa leydi cabirkiisu yahay, nacam, cabiradiisu ay kala yihiin. Talo maxay leydiga cabiradiisu ay kala noqonayaan? Leydi ay cabiradiisu kala yihiin 10 centimeter iyo 5 centimeter ayaa loo kala gooyey laba saddexagal. La soco oo saddexagalku halkii ugu waa maxay? Hal saddexagal waa maxay? Bedka hal saddexagal waa maxay? Bedka hal saddexagal. Bedka leydiga maxaa lagu helayey? Waxaa lagu helayey dherer oo lagu dhuftay ballac. Marka waa labadan, waa five kan iyo 10 kan oo la isku dhuftay, 5 times 10, marka waa 50 centimeter. La soco, marka lagu leeyahay bedka leydigu looma jeedo bedka saddexagalka. Sidaa awgeed hee bedka saddexagalku waa 1 divided by 2 hee bedka leydiga, 1 divided by 2 hee bedka leydiga. Nacam, bedkii leydiga waxaynu soo saarnay ayaynu u qaybinaynaa ana ku dhufanaa 1 divided by 2. Sidaa daraaddeed bedka saddexagalku waa imisa? Waa 25 centimeter, 25 centimeter. Way bal inana aynu ardaydu sidan kale kusoo saarno si inagu samuuradeeniyoo kale aynu isugula fahanno. Bal aan adeegsana sidan soo socoto. Waaya, waxaa laynagu yidhi bedka saddexagal, bedka saddexagal s, bedka saddexagal waxa uu inoola mid yahay bedka laydiga, bedka laydiga oo loo qaybiyey labo, bedka laydiga oo loo qaybiyey labo. Haddaba bedkii laydigu muxuu noqonayaa? Bedka laydiga waxaa lagu helaa dhererka oo lagu dhuftay ballaca, dhererka oo lagu dhuftay ballaca. Waaye, marka waxayna siiyey dhererkiina 5 centimeter baana siiyey, ballaciina 10 centimeter baana siiyey. Labadaa markaynu ardayga isku dhufanno waa 50 centimeter, 50 centimeter laba jibaaran. La soco, bedka aynu soo saarnay ardayga waa kuma? Waa bedkii laydiga. Bedka saddexagalna muxuu la mid yahay baa nagu yidhi? Bedka laydiga, bedka saddexagal waxa uu la mid yahay bedka laydiga, bedka laydiga hoe oo maxay loo qaybiyey? Laba isleeg. Macnaha waa 50kii sentimitir ee aynu soo saarnay maxaynu u qaybinaynaa? Labo. Maxay noo soo baxaya? 25 sentimitir laba jibaaran. Qaab kale ma la odhan karaayo oo aan la adeegsanaynin bedka saddexagal? Haa, waa la adeegsan karaa. Maxaynu odhanaynaa? Waxaan odhanaynaa bedka saddexagal, bedka saddexagal waxaa lagu helaa salka oo lagu dhuftay joogga oo loo qaybiyey labo, salka oo lagu dhuftay joogga oo loo qaybiyey labo. Macnaha waa shantii oo lagu dhuftay 10kii oo loo qaybiyey labo, isku midun. 50kii halkan marka waxay noo soo baxaysaa 50 oo loo qaybiyey labo waa 25 centimeter. Ardayo, waa isku mid. Marka maxaynu nidhi? Bedka laydiga, bedka laydigu waa maxay baynu nidhi ardayo? Bedka laydigu waxaanu soo sheegnay in waxaa la yidhahdo maxay, in sawirku noocan oo kale yahay. Okay, waayo, bal adeeg bedka saddexagalka. Fasalkii afraad ee aad soo dhigatay waxaad ku soo dhigatay qaabka laydiga.
Deedna qaabka laydigu waa shaxanka afarta dhinac leh ee afarta dhinac ee afartiisa dhinac lababa ay dhinacay ardaygu isku leegyihiin, kan iyo kana ay isleegyihiin, kan iyo kana ay isleegyihiin. Marka maxaa odhanayaa? Qaabka badka laydiga waxaa lagu helaa dhererka oo lagu dhuftay ballaca, dhererka oo lagu dhuftay ballaca. Waa la soo sawiray, kadibna waxaa nagu yidhi maxay? Qaabkii laydiga warqad laydigaynu soo qaadanay, warqadii buuggeen oo kale. Kadib markaynu warqadeenu xagga qaybta laydiga ay ka tahay ayaynu sida saddex xagalka oo kale iskugu laabnay, waxay noo soo baxay sawir noocan oo kale ah. Marka waxaa nagu yidhi waa maxay jajabka bedka hal saddex xagal uu yahay bedka laydiga uu ka yahay, macnaha laydiga guud ee meesha ku yaala ee qaybna ay huruudda tahay, qaybna ay cadaanka tahay. Marka dhinac ahaan laisku eego waa leydi, laakiin qaybta kalarka marka la kala mariyey waxay noo kala sheegaysaa inay laba saddex xagal tahay. Labada saddex xagal qayb ka midii halkan imika kan greenka muxuu ka yahay? Kan greenka wuxuu ka noqonayaa maxay? Kan greenkahi he, kan greenkahi waxa uu ardaygu ka noqonayaa maxay? Wuxuu ka noqonayaa one divided by two, haloo loo qaybiyo laba, macnaha hal leydi oo laba qaab loo kala gooyey. Waay, intaa maxay noo dheer? Waxay noo dheer ardayo inaynu soo saarnay badka leydiga waxa lagu yeelo oo la yidhaahdo dherarka oo lagu dhufto ballaca. Maxaa laga horreysiinayaa? Dherarka badka leydiga wixii loo qaybiyun baa laga horreysiinaya, oo imisa? One divided by two, hal loo qaybiye labo, hal oo loo qaybiye labo ayaa laga horreysiinayaa dherar oo lagu dhuftay ballac. Intana markaa qaacidana lagu helayaa maxay? Badka saddex xagalka, badka saddex xagalka. Tusaalaheena muxuu ina siiyey? Wuxuu nagu yidhi tusaalaheena cabir leydi cabirkiisu yahay 10 sentimitir iyo 5 sentimitir ayaa la kala gooyey, isagii baa la kala gooyey, leydigii baa laba ja loo kala gooyey. Bal haddaba fiirso, waxaa loo kala gooyey laba qaybood, qaybta greenka ah iyo qaybta whiteka ah, one iyo two baa loo kala gooyey. Laakiin ogsoonowo, mar kasta oo leydiga laba loo kala gooyo wax isbeddeli kuma dhacayaan dheraradii iyo ballacii, midna midkoodna uma yaraanayo. Oo waxa laga kala gooyey maaha dhinaciyo dherarkii, waxa laga kala gooyey bartankunbaa laga kala gooyey. Marka dherarkuna dherarkiisunbuu ahaanayaa, ballacuna ballaciisunbuu ahaanaya. Marka bedkii waa imise baynu nidhi? Waa 10 oo lagu dhuftay 5, waa 50 sentimitir laba jibaaran. Sidaa awgeed bedka saddexagalku wuxuu noqonayaa hal oo loo qaybiyey labo, leydigii oo loo qaybiyey laba saddexagal oo lagu dhuftay intii uu bedka leydigu soo baxay. Sidaa darteed muxuu noqonayaa imisa? 25 sentimitir ayaa uu noqonayaa. Waaya, markay saa noqoto maxaa arday lanaga rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad layliskan ka shaqayn karta adigu. Marka raadi bedka saddexagaladan, raadi bedka saddexagaladan xardhan ee shaxanada soo socda. Nacam, qaybta xardhan oo keliya tou noo raadi bes, qaybta xardhan unbaad raadinaysaa. Markaa qaybta xardhani tusaale ahaan su-aasha koowaad number one ama eedeedu xaggan hoose, xagga sare waa 15 centimeter, xaggan hoose waxba kuma qorna, xaggan kale waad haysataayo waa 35 centimeter. Marka maxaan kaa rabaa? Waxaad layliska casharka markii ugu horreysan ku bilaabay waxaan ku idhi laydigu waxa uu leeyahay afar dhinac oo labada dhinac ee iska soo horjeedaaba ay isleeyihiin, dhinacani uu la mid yahay dhinacan. Sidaa daraadteed 15-kan iyo halkan haddaan ku qoro 15 centimeter waa isku mid. Sidaas la mid ah kanna waa 12 centimeter iyo 12 centimeter, kana waa 25 centimeter, qaybta kale waa taala ku qoran waa 5 centimeter. Sidaas la mid ah ayay kuwa kalena u soconayaan. Waayo, saas la mid ah ayay kuwa kalena u soconayaan. Waayo, maxay noogu xiga? Raadi bedka shaxanadan, maxaa dhahdaa, bedka saddexagaladan quman ee soo socda. Saddexagalku ama ha qumanaado ama ha iyuna qumanaan, adigu maxaad arday u raadsanaysaa un? Labada dhinac maad raadsanaysaa, eeda iyo biida. Nacam, dhinacan iyo dhinacan oo ah oo kugu taagan dherer iyo ballac. Intaasuma markaa samaysanaysaa. Maxay noogu xiga? Waaya, okay, sidaas la mid unba kuwana xaada oo dhammaantoodba aada ula soconaysa.
Sawirka bartan kugu qorana waa la mid. Macnaha diyaaraddan halkan wiilkan uu yaro haysto, wiilkan diyaaraddan uu haysto ayaa waxaa sawirkeedii halkan lagugu sawiray. Deedna waa kan sawirkeedii. Kow, number one, number two, number three, number four. Marka maxaa laga rabaa? Inaad soo saarto badadkooda. Marka maxaa sameynaya? Marka dambena haddii la yidhahdo waa isku wada dari. Waaya, masalooyin derer, wareeg iyo bed, saddexdii waa la isku ka raacinaya. Marka tusaalooyin: adhi jir ayaa socday 5 kilomitir iyo 285 mitir inta aanu nasanin. Kadibna waxa uu socday 3 kilomitir iyo 90, 3 kilomitir iyo 90 mitir oo kale. Waa maxay wadarta labada fogaanood ee uu socday? Ninaa la jiraa ayaa waxa uu socday 5 kilomitir iyo 285 maxay mitir. Kadibna isagoo aan nasanin buu socdaalkiisa wuxuu ku daray 3 kilomitir iyo 90 mitir. Waa maxay wadarta labada fogaansho ee uu socday? Adigaa arday lagu weydiinaya. Marka wareegga maxaa lagu helaa? Wareegga maxaa lagu helayaa? Wareegga waxaa lagu helaya waa maxay wareegu? Dee wareegga waa la isku wada geenayaayo, waxaa la adeegsanaya cabiraadii dhererka la adeegsanaya. Marka waaya, Caasha dhererkeedu waa 1 mitir iyo 25 sentimitir. Walaasheeda ka yari waxa ay Caasho ka gaaban tahay 6 sentimitir. Imisa waa imisa dhererka walaasheed? Imisa laga rabo? Marka walaasheed waxay ka gaaban tahay maxay? Lix keliyaad, 25 iyo 1 mitir bay tahay. Marka okay, waaya ardayga, markaa maxaynu dib usoo sin usoo ugu soo noqono, maxaynu sameynaynaa? Waxaynu rabnaa inaynu fahanno maxay? Kow, bedka saddexagalka. Okay, haddaba bedkii saddexagalku muxuu noqonayaa, ardayo? Bedkii saddexagalku muxuu noqonayaa? Bedka saddexagalku wuxuu noqonayaa laydiga oo laba qaab loo kala gooyo, nacam, laba islaag loo kala jaray, iyadoo aan laga jaraynin dherarkiisa iyo baliciisa. Number one, waxaa kaloo la adeegsan karaa, maxaa dhahday, badka laydiga ayaa loo adeegsan karaa si loo soo saaro badka saddexagalka. Badka laydiga waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Waxaa la odhan karaa marka dherarka badka saddexagalku waxaa noola mid yahay badka saddexagalka, badka laydiga oo laba loo qaybiyey, badka saddex laydiga oo laba loo qaybiyey. Sidaa daraaddeed markaa inaad isticmaasho hal oo loo qaybiyey labo oo lagu dhuftay dherer oo lagu dhuftay ballac, iyo inaad isticmaasho dherer oo lagu dhuftay ballac, dherer oo lagu dhuftay ballac, waxaa kuu soo baxana aad maxay u qaybiso, ardayo? Maxay mise laba? Labadaas waa maxay? Intii laydigu ahaa oo laba loo qaybiyey. Laydigu hal mar buu ahaa, laba saddex xagal ayaa loo kala jaray. Casharkan xiga insha Allah ayaynu kula wadaagi doonaa, maxaa dhahdaa, ayaynu ku wadaagi doonaa sawir kale ka duwan sawirkan. Waxaan rajeynaynaa casharkan kasoo soo akhriyi doontaan insha Allah, layliskana aad ka soo shaqayn doontaan iyo su-aalaha laydiga weydiiyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum, wanaga saxiisa insha Allah. Asalaamu calaykum.